Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, habeen wanaagsan. Aniga waa ii habeen, waa ii bacdal afur, waan afuray, caafimaadaan ku afuray, alxamdulilaah. Aada iyo aada u nimceysannahay. Ramadaan mubaarak markii laga soo tago, bilcagsigeeda ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asxaabteeda qaaliga ah aan jeclahay, qalbiyada iiga weyn, soo dhawaada. Waxaan u diyaar garoobeynaa ciiddii, bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa noo dhamaatay. Waxaan u diyaar garoobeynaa waa farxaddii iyo dabaaldegii ciidda. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii laga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ay soo sameysteen. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan halkan noogu hayaa alaab aan usoo adeegay inaan adinka iyo annagaba aan ku sameysano macmacaanka u diyaargarowga ciidda. Waxaa waaye hal maalin intaa suuq aadid wax dhan ma soo adeegi kartid, waxaa u baahan tahoo dhanna ma soo aroori kartid, laakiin at least tartiib tartiib wixii aa rabtidba shayba mar waa soo gadan kartaa. Aniga maanta suuqaa tegay. Suuqa markaan tegay waxaan noo soo iibiyey alaab muhiim noo ah oo u baahannahay inaan kusoo sameysano fiidiyoyadii, muuqaaladii, cashiradii ciidda, macmacaanka ciidda aan kusoo sameysan lahayn insha Allah. Waxayna noo bilaaban doonaan 24-ka bisha Ramadaan macmacaanadeena insha Allah. Halkan waxaanu ku haysanaa alaabii aan ugu talagalnay macmacaanka. Qalabkan oo kaleeto markaan soo qaato, waa kaasaa, wuxuu ka kooban yahay waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan xabo marka laga reebo labadan xabo. Xabadan xitaa at least waa lagu dari karaa, laakiin ani maya, kuma darsadeen. Marka laga reebo labadan xabo, saddexdaas xabo oo kaleeto buskudka ku sameysan kartaa. Waana shaqado qurux badan oo si qurux badan kuuguna shaqadeynaya buskudka. Maadaama anigana aan rabo buskudyo badan oo kala nooc ah oo designo badan, designkooda uu kala duwan yahay, waxaan kasoo qaatay kuwo kaloo badanna ay hore iigu yaaleen. Waxaan soo qaatay aniga hadda design, dhowr design aan kasoo qaatay. Mid waa kana. Labada waaweyn waxaa u isticmaali kartaa mandaasiga ama burka aa ku jaranaysaa. Marka kuwaan halkaan noo soo maray, ayaka halkaasay noo mareen. Soo qaado kuwaan. Kanoo kale hadeertaan burka waa ku jaran kartaa mandaasiga. Kanna sidoo kale, laakiin saddexdan kale waxaa ku jaranaysaa buskudka. Waa design aada u qurux badan, ubax qurux badan u soo saarayaa, ubax qurux badan u soo saarayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagana sidoo kale shan xabo ka kooban yahay. Saddexda xabo ee ugu yar, mid kasta saddexda xabo ee ugu yar buskudka ku sameyso, labada waaweynna burka ku jaro, mandaasiga ku jaro, ama burka oo sambuuska lagu cuno ama casriyaha laga dhigto ama quraac ahaan ilmaha loo siisto oo 4 saac markii la joogo quraacdaan nus saac ahaanta loogu sameeyo aa ku jaranaysaa. Kan iyo kii hore way is-shabahaan, laakiin isma laha. Kan asagana sidoo kale mandaasiga ku jaranay, kan ku xiga sidoo kale, laakiin saddexda yaryar isagana sidoo kaleeto Nashqadaha inay kuu badan yihiin waxaa waaday ku anfaceysaa, waayo hal nooc le miiska ku diyaarsan kartid maaho, wax qurux badan oo designka u kala duwan yahaa la rabaa. Marka kanna waa noo nashqad kaleeto asagana. Iska soo haddaaba awoodid oo aa gadan kartid, iska soo gado, way ku anfacayaan. Wax qurux badan inaa miiska ku diyaarisid oo indhaha soo jiidanaya qurux badan. Kan waxaa waa bil iyo xidig, aad ii soo jiidatay nashqadan aniga. Waxaa la samaystaa alaabaha macmacaanka oo aad ku samaysatid oo dhan si aysan kaaga kala dhumin, weel dabool leh oo aad ku xafidatid aa la samaystaa. Haddaad waxaaga adi dhaqaaleysatid, way kuu dhaqaaloobayaan, laakiin haddaad dhahdid markaan wax ku samaysto naagta shaqaalaha waxaan leeyahay dhaqi meel dhig, waxaa waay hadhow waqtiga u baahatid inaa wixii aad wax ku samaysato waxay noqonaysaa inaa haddana markaas galab galab aa gashid ama mid cusub aa raadisid ama maxay ahayd qayle waxba soo kordhinayso. Xilligaas shaqada aad markaa ku dhamaysid already laguu dhaqo, istaraasho soo qaado, tirtiro, nadiifiso, weel dabool la soo qaad, dhakab ku samayso, hal meel isugu geyso wixii aaba maxay ahayday buskud iyo keeg iyo kulli wax walba u isticmaalaysid si aysan kaaga kala dhumin. Waayo ha iga dhiman kaa dhammaan maayaa la dhahaa. Kuwan haddii adiga aa dhaqaaleysatid way kuu dhaqaaloobayaan, laakiin haddaa adiga dhaqaaleysanin dee meel kuulama gaarayaan, ma fahanti? Hadda kan waa bishii ama xidigtii, waa xidigti waay tan xidigti waay. Marka labadaas xabo waaweyn waxay qaabilsan yihiin ayagana burka ku jaranaya. Saddexdan yaryar waa ayagana maxay ahayday buskudka. Naqshado aada u qurux badan waaye, anigu isoo jiiteen, indhahayga aada usoo jiiteen. Buskudyada lagu samaystana dabcan anisaa rajeynaya aada u qurux badan yihiin. Waana idinkugu soo sameynaa macmacaanka iida insha Allah. Waxyaabo badanaan rabaa inaan idinla soo wadaago hadduusan waqtigu cariiri igu noqonin insha Allah biidni illaahi alkariim. Asxaabteena qaaliga aan jeclahay, waxaan jeclahay wax walbo ani aan isticmaalayo oon gurigayga ku sameysana inaan idinkan idinla soo wadaago insha Allah. Alaabtan oo kaleeto waa warqadaha lagu hagaajisto waxyaabaha macmacaanka ah insha Allah. Waxa aan ku sameyn doono idinkagama hordhacayo. Laba noocaa kasoo qaatay, black and white iyo pink iyo white, labadaasaa kasoo qaatay. Waxa aan ku sameynaya insha Allah idinkagama hordhacayo, laakiin waa arki doontiin muuqaala idinkaga soo sameynaya. Muuqaalada aan idinkaga soo sameyn doono aadna kaga bogan doontiin waxa aan ku sameeyey iyo sida aan u sameynaya insha Allah. Waxaana rajeynayaa muuqaalada aan idiin soo duubi doono inay noqdaan muuqaalo aada iyo aada u qurux badan, adinkana aa fahantiin, wax badanna aa ka faa'iidiin insha Allah. Kan sidoo kaleeto wuxuu ka kooban yahay dhowr nashqadood. Kan hadda nashqad waaye, kan nashqad waaye, xidig waa isagana oo weliba afka hore u dheer. Kan waa roundi ama wareeg, waa loof halkaasa kana. Marka isagana intaasoo shay uu ka kooban yahay. Maxay ahayd, waqtigiyaaba cariiri iska noqdayba, sida aan idinkugu soo dhamaystiri doono muuqaalada aan duubayo dhan ma garanayo, laakiin xataa haddii ay idin soo wada gaari waayaan inta iida ka horeyso, iidi kadib xitaa way idin soo gaarayaan insha Allah. Waayo duubistooda iyo editingkooda howshooda badan. Kan oo kale hadda maxay ahayd, maasha Allah, aniga waa jeclahay, kama dhargo. Waa brush, dabcan waa wada garanaysaan. Marka ani hadda dhowr nooca ka qabaa. Marka waxaan jeclahay mar walba inaan iska soo gato asaga iyo qaadadiisa wax lagu walaaqayo. Marka grey waay kan, aada u qurux badan yahay. Horta midabkiisa isoo jiitay baani intaa la gaarinba, asaga macnaha ficilka uu ii qabanayo intaa la gaarin, midabkiisa aada ii soo jiito. Waa midabada aniga aadka aan u jeclahay.
Geedahan waa silicone, aada u fiican yihiin. Keegaga ku sameysan kartaa, macmacaanada ku sameysan kartaa, cream caramelkan oo kaleeto marka aad karsatid waa ku hagaajisan kartaa insha Allah. Anaa muuqaalo idinkaga soo duubayo. Fridge-ka ku gashan kartaa, keega ku duban kartaa, cookerka u isticmaali kartaa, mana kaa gubanayo oo waa wax maxay ahayd loogu talagalay, kuleyl iyo qabowba wuu qaadanayaa. 12 xabo waaye. Sunway aa lagu gadaa, ani Sunway aa kasoo gatay. Qofka u baahan Sunway ku heli karaa. 12 xabo waaye. Marka dhinac walba u isticmaali kartaa. Fridge-ka waxyaaba macmacaan ku hagaajisatid fridge-ka waa ku gashan kartaa. Keegaga yaryar ee queen keega oo ilmaha la siisto kaleetona waa lagu hagaajistaa insha Allah. Muuqaalna waa idinkaga soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Waana 12 xabo, mana lacag badno, waa $10 ama 1000 shilin oo Kenya money ah. Waa wax adiga ku anfacayo. Halkaasaan marsanaynaa. Kan hadeertaan waxaa ku duban kartaa burka rootiga oo slice-ka ah, slice-ka ku duban kartaa. Waxaa kaloo ku sameysan kartaa keega ku duban kartaa. Howlo badan kuu qabanayaa insha Allah. Anaa fiidiyoyo badan idinkaga soo diyaarinayo. Isagana cookerkuu galayaa, foornada, fridge kuu galayaa, wax walba kuu qaadanaya, makaa gubanaya insha Allah. Anoo foornada gelinayana waa idinla soo wadaagayaa hadduu Ilaahay idmo. Cake iyo slice intaba waa idinkugu soo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka dhaqdo. Annaga waa tashanaynaa, talada Ilaahayna meelay taallaa, naftaan la isma siinin. Kan isagana wuxuu ka kooban yahay waa meeqa nashqadood? Labadan xabo waa hal nashqad, labadan kale waa hal nashqad, labadan kale waa hal nashqad, labadan waa hal nashqad, labadan waa hal nashqad, labadanna waa hal nashqad. Waa intaas, waa 12 xabo ka kooban yahay asaga. 12-ka xabana waa lix nashqadood, laba laba iskugu aadan yihiin, labo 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 labo. Marka lix nashqadood oo aad u qurux badan oo midba midka kale uu ka daran yahay waaye. Keeg waa ku duban kartaa, fridge-ka wax macmacaan waa ku gashan kartaa, macmacaano kale waa ku sameysan kartaa, waxyaabo badan. Macmacaanada qaar waxaa jira maaho aan fridge-kana kaa rabin, cookerna aan kaa rabin. Marka inta wax oo aan ku sameysan doonaba waa arki doontiin insha Allah. Waxaan usoo gadanay ama aan usoo gaday oon lacag uga soo bixiyey waa inaan adinka idinkaga faa'iideeyo oo adinkana aad ka faa'iideysataan insha Allah. Waana idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Muuqaalada iyo waxyaalaha aan kasoo duubo oon ku sameysto muuqaalaha idinkaga soo diyaarin doona insha Allah. Hal iyo laba ma aha. Isla socod wanaagsan. Halkan waxyaalaha aan hadda inta ku haysto oo kaleeto, kan waa green oo food color waaye oo loo isticmaalo waxyaabaha caadi cabitaanada color hadaa ka dhiganaysid sidoo kaleeto, cake oo color hadaa rabtid oo kaleeto. Hadda maanta ani gabar walaashay oo saaxiibaday ah waxay gaartay 100,000 oo subscribe ah, waan u hambaliyeynayay. Cake blue and white u sameeyey. Marka bluegaan ka isticmaalay, qayb aan ka isticmaalay iyo ubaxa. Ubaxaasna waa ubaxan wuu macaan yahay, waa sokorta macaana laga sameeyey oo decorationka loogu talagalay keegaga iyo waxyaabo badanaa lagu sharaxdaa insha Allah. Waxyaabaha aan ku sharaxi doonana waa idinla soo wadaagi doonaa. Bluegaas maanta qaara ka isticmaalay. Ani waxaan kasoo qaataa the blue, meesha aan kasoo gatayna waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Idinkana aa ka doonatiin gabdhaha Islii joogo iyo Nairobi oo dhan, weliba gabdhaha Islii joogo ee maanta maxay meelihii wax laga soo adeeganaya dhan laga xirxiray. Kan waxaa waaye orange waaye. Marka orange waaye kan, kii horena blue ahaa. Aan idin furo mar kale. Kan waa blue, kanna waa orange. Waana ubax qurux badan oo maxay ahayday indhaha soo jiidanayo. Sidaasuu u sameysan yahay.
Wuuna macaan yahay oo waa la cuni karaa, waa wax macaan oo la cuni karo. Blue iyo orange halkaas ku haysanaa. Kana waa red ama gaduud sida u taqaanid. Keegaaga haddaa gaduud iyo cadaan ka dhigatid waa ku sharaxanaysaa. Keeg keliya maaha, waxyaabo badan aan ku sharaxanaynaa insha Allah. Waa idinla soo wadaagi doonaa siyaalaha aan u isticmaali doono iyo waxyaalaha aan ku sharaxi doono. Yaa loo ildarnaanin Xamdi Xaali Channel insha Allah biidni Illaahi alkariim. Halkan waxaan ku haystaa isagana jaale ama huruud sida u taqaaniinba. Waa isagana jaale ama huruudteeda kale, waa wax la cuni karo, ma ahan wax aan la cuni karin. Waa wax macaan oo la cuni karo oo cunitaanba kuu galayo. Ma fahanteen? Afartaas kalaraa kasoo qaadanay. Insha Allah muuqaala idinkaga soo duubi doonaa waxyaalaha aan idinkugu soo hagaajin doono, waa la socon doontiin. Ayagana halkaan aan uga gudbaynaa. Halkaas ayaan uga gudbaynaa falaawarkii macaanaa ee ka sameysnaa sokorta. Waxaan kasoo qaadanay strawberry iyo orange. Labadan xabo waa orange, labadan xabana waa strawberry. Ayagoo caagado ku jirana way jiraan. Haddaa u baahan tahay alaabahan, waxaa kula wadaagi doonaa fiidiyowga qeybtiisa dambe meesha aan kasoo adeegay. Fiidiyowga dhamaystiro insha Allah, meelihii shay walba meeshii aan kasoo gatayna waan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo, iyo meesha aad ka helaysid. Geedkan waa igu aragteen, aniga aad u jeclahay milk cheese-kan inaan ilmaha waxyaalaha aan qasanayo dhan aan ugu qaso. Dhadhankiisana waan jeclahay. Teeda kale waa borotiin, ilmuhu wuu anfacayaa. Marka gurigeyga lagama waayo, waxaa waaye inaan soo gado markaa suuqa aadaba inaan soo gadaa jeclahay. Halkan isagana waxaan ku haysanaa cream caramel. Cream caramel waaye, laba nooc waaye. Noocan waa haysanaa, noocanna waa haysanaa, labadaas noocba waa haysanaa. Marka insha Allah ayagana waa karsan doonaa, waa anagoo isticmaalayna sida u karsanayno waxaasoo dhan muuqaala idinkaga soo diyaarina hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Channelkaygana wuu ku jiraa anoo karinaayo, laakiin asagoo keligiisa kuma jiro, asagoo keligiisa muuqaala idinkaga soo duubi doona insha Allah, anoo cuntooyin kala karinaayo oo ku dhex jira, laakiin keligiis muuqaal idinkaga soo diyaarin doona insha Allah anoo karinaayo. Dabcan kastarkan waa garanaysiin, waana igu aragteen. Maalin dhaweyd kastar aan idiin sameynaya Ramadaanka dhexdiisii waxaa waaye aad u macaan badan yahay, waana maxay ahayd wax aad iyo aad u macaan badan, fududna isticmaalkiisa iyo karintiisa. Kasoo faa'iideysta channelka dib u noqdo. Kastar hal kastar le ku jiro channelkayga, waana kastarka aan isticmaala insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Chocolatekan oo kaleeto waxaan rabaa inaan u isticmaalo insha Allah markaan sameynayo, idinla wadaagi doonaa. Waa kaasa saas u sameysan yahay. Marka sidaas u sameysan yahay. Marka insha Allah waa kaasa chocolate milky chocolate-kan waa chocolate aan aniga jeclahay insha Allah. Muuqaalaa rabaa inaan idinkaga soo diyaariyo kan iyo kanba, muuqaalo waxaan rabaa inaan idinkaga soo diyaariyo chocolate-kan oo aan ku hagaajisan doono loos iyo biscuit iyo sida aan u hagaajisan doono muuqaalo insha Allah aad ka bogan doontiin, aad jecleysan doontiin, ilmihiina ay jecleysan doonaan, martidiina ay jecleysan doonaan, martida xaajiga u imaanaysa iyo xaajigaba ay jecleysan doonaan. Inkastoo macaanka badan laga fiican yahay oo uusan caafimaad ahaan uusan fiicnayn, haddana iidan waa iidii macmacaanka ee iidii hilibka ma ahan. Marka waa ka faa'iideysanaynaa maadaama Haddana xitaa walaahi laisku imaan karin oo guriga maanta dad ay ku imaan karin oo marti badan aysan ku imaan karin, haddana waa wax, maxay ahayd, muhiim ah oo loo baahan yahay inaad samaysatid oo ilmihii banaanka aa geynaysay oo macmacaanka aa kusoo siinaysay ma jirto maaho. Marka waa inaad uga faa'iideysid caruurtii iyo, maxay ahayd, martidaadii ku imaaneysay iyo martidii xaajiga u imaaneysay, intaba waa inaad uga faa'iideysid. Waa laba nooc, waa kafeey iyo cadaan. Insha Allah waan idinkaga soo faa'iideynaa muuqaalada aan kasoo sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan aan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah biidnillaah. Waana wax aada iyo aada u fudud. Waxyaalo badan aan rabaa inaan idinla soo wadaago hadduu Ilaahay idmo oo aan meydka cafiya laydhihin. Halkan waxaan ku haystaa waa decoration. Decorationkan aniga aada u jeclahay. Kan hadda waa love, weli xitaa mala furin. Bismillaah, hortiina lagu bilaabayaa. Waa love, waa nacnacaad aada iyo aada u fiican oo, maxay ahayd, lagu sharaxdo waxyaabaha macmacaanka. Insha Allah waana idinla soo wadaagi doonaa. Waana wax la cuni karo oo macaan, ma ahan wax oo kuulo kuulo aan la cuni karin, ma ahan, wax macaan waaye. Alaabtan haddaa u baahan tahay oo Islii aad joogtid, Hooy Macaan Style dukaankeeda aa kasoo heleysaa insha Allah. Dukaanka Hooy Macaan Style wuxuu ku yaalaa Islii, wuxuu ku dhegan yahay suuqa Sharja, suuq cusub oo hadda la furay waaye, suuqaas uu ku yaalaa. Waxyaalaha macmacaanka lagu sameeyo dhan, kuwan iyo kuwa hore aa idiin soo duubay, alaabaha buskudka lagu jarto, ubaxyadii keegaga lagu sharaxanayay, food coloradii, waxaasoo dhan waa ka heleysiin. Kan hadeertaan waa silver, waana wax kuul aa u maleysid, haddana kuul ma aha, waa wax la cuni karo oo macaan. Kan waa kii caddaa, asagoo yellow ama huruud ah ama jaale sida u taqaanid, asagoo xidig ah oo goldi ah, asagoo red ah oo love ah. Kan oo kale isagana wuu jiraa. Kan waa pink. Marka maxay ahayd, ka faa'iideysta. Kan waa caramel sauce waaye. Waxyaabaha macmacaanaadka isagana caramel sauce-kan waa la isticmaala insha Allah. Sida u isticmaaleyna waa idinla soo wadaagayaa. Carfisadan vanilla waaye, vanilla powder. Ayadana waxaan usoo gatay inaan buskudyada iyo keegaga iyo wixii caraf caraf u baahan oo dhan aan ku carfisto. Qumbahan waa coconut, coconut waaye qalalan, qumbo qalalan waaye oo lasoo qalajiyey. Asagoo koobkan ku jiro oo caagada ah iyo asagoo waxaan haysanaa, maxay ahayd, bac ku jiro. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo asagana qumbaa kasoo sameysanaynaa. Sida usoo sameysanana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah biidnillah. Halkan waxaa iigu jiro waa cananaas ama pineapple sida u taqaanid. Aniga cananaas aan dhahaya luqadeyda. Cananaaskan insha Allah keegaan noogu soo sameyn doonaa, waana idinla soo wadaaga isagana keega aan ku sameynayo insha Allah. Keeg cananaas ah oo aada u qurux badan oo aadna u macaan badan insha Allah biidnillah. Labadaas xabaan haysanaa, keega aan ku sameyno waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan usoo qaatay inaan keeg idinkugu soo sameeyo, idinkaga faa'iideeyo hadduu Ilaahay idmo. Alaabahan macmacaanka lagu hagaajistaa insha Allah anaa idinkaga soo faa'iideynayo anoo ku sameysanayo. Kanna waa qumbe, asagana coconut milk waaye. Coconut milkigana waxyaalaha asagana burburka oo aniga u isticmaalaan ku qastaa suugada, waa ku dallacdaa. Haddaan haysan isaga markaas yogurt oo kaleeta u isticmaalaa insha Allah. Isagana waa arki doontiin, horena waa usoo aragteen. Halkan waxaa waaye heel shiidan waaye, intana waa qorfo shiidan. Isagana waxaan rabaa waxyaalaha oo aan karsanayo oo, maxay ahaydey, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sida hadda qumbahoo kale iyo waxyaalo badanaa rabaa inaan u isticmaalo. Waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Looska, nanac looska, nanac looska oo ma ahan kii ladalooska oo kaleeto iyo waxaasaa rabaa inaan u isticmaalo insha Allah.
Sisinta, qumbaha, wax walba waa idiin soo duubaa, laakiin muuqaalada ka baqaa inay idinka soo dibdhacaan. Halkan oo kale waxaa iigu jiro waa looska shiidan oo qoyan oo loogu talagalay rootiga in la marsado. Marka isaga naftirkiisa waxaan rabaa muuqaal inaan idinkaga diyaariyo, aniga oo aanan u isticmaaleynin sidii oo rootiga loo marsanayay, laakiin si kale u isticmaalaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan muuqaal idinkaga soo duubo hadduu Ilaahay idmo. Caanahan waa caanihii macaanaa. Caanahan aniga aada u jeclahay, way macaan yihiin. Waxyaabo badanaa ku sameysan kartaa oo ay ku anfacayaan insha Allah. Ayaga naftirkooda aniga oo sameynaya rabaa inaan muuqaal idinkaga soo diyaariyo oo gurigeyga ku sameysanayo oon suuq kasoo gadanaynin, balse hadeertaan ma ka gaari. Waxaan usoo gatay waxay tahay waqtigiibaa cariiri igu ah. Marka maadaama aan waqtiga cariiri uu igu yahay, adinkana aan rabo wax qurux badan oo indhaha soo jiidanaya inaan idiin soo bandhigo oo idinla soo wadaago, dantu waxay igu kaliftay midka diyaarka inaan iska soo gato. Baking powderkan oo kaleeto ani waxaa jeclahay inaan kan isticmaalo. Baking powderka kale ani ma isticmaali, baking powderkaana isticmaalaa. Baking powderkaana jeclahay. Hadda midaa ii yaalo oo half ah oo aan isticmaalayay, laakiin hadee maadaama howshu ay badan tahay kaas iguma filnaan doono, kanaa rabaa inaan isticmaalo. Rootiga, buskudka, keega, kulli waxa kana ku fiican. Markaa isticmaalaysid waa ruxaysaa ama waa walaaqaysaa, qaada sas inta ugu walaaqdo aa qiyaasta adi waxa aa markaas qasanaysid ku filan aad kasoo darsanaysaa. Intaa ama saas iskugu ruxdid ama aa qaada aa gelisid oo isdhex marisid isaga dhan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isagana maanta soo gatay. Caagan weyn haddii aadan rabin oo adi family yar aad tahay oo maxay ahayd laba qof iyo saddex qof aa ka koobantihiin iyo afar qof, caaga yaraaba kugu filanba oo waqti dheer ku haynaya midka kan ka yar. Marka ani familkeyga weyn waxyaalaha aan sameynaya fara badan, waa iska soo gatay caagan weyn, iska soo gatay. Mid horena hadda wax yaraaba iiga sii yaal, hafa iiga yaalo. Bahashaan oo kale waxaan rabaa ice cream inaan ilmaha ugu sameeyo insha Allah haddii Ilaahay idmo aan uga faa'iideeyo. Ciidda jalaato jalaato iyo banaan banaan iyo alaabteeshinka banaanka ay uga barteen ciidoo kale in la kaxeeyo ma helayaan. Marka gurigaa la iskugu soo aruurayaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaysan banaanka tabin oo wixii banaanka ay uga baahan lahaayeen ay gurigooda ka dhex helaan. Midaa iga jabay, xoogaa u isticmaalay, laakiin dhib ma lahan. Waa la farsameyn doonaa insha Allah hadduu hagaagayo. Koola bir aa la marinaa, koola bir aa looga shaqeynaa, hadduu diidana looma hitinaayo. Waa kaasaa kiisii. Jalaato xitaa jalaato ugu sameyn kartaa, xataa ice cream iska dhaafe. Haddaadan ice cream aadan sameyn karin ay ku dhibayso, cambihii Soomaaliya markaa joogna dee cambe iyo jalaato raqay iyo jalaato cambe iyo jalaato saytuun iyo aa la heli jira maaho, waa ugu sameyn kartaa. Intaa hagaajisid oo halkan ku shubtid, aa kan dhexgeline, dhag fridge-ka u geline. Insha Allah anaa muuqaalo idinkaga soo duubaayo hadduu Ilaahay idmo. Intaana soo gatay, caruurta ugu talagalay inaa ugu sameeyo jalaatadooda. Haylurina la dhaho, wax lee loo shuuto shuuteeyo oo aanba banaan loo baahanin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maa la dhahaa sokorta shiidan waaye insha Allah, ayadana waa u baahannahay, way noo taalaa. Laba bokisa hore noogu taalay iyo weliba haaf, haddana waxaan kusoo darsanay halkaas bokis. Lagama maarmaayo, waa wax loo baahan yahay. Marka waa soo kordhisanay ayadana, xabadaasaa laakiin kusoo kordhisanay. Caanahan whipping creamka, caanahan whipping creamka iyo sokorta shiidan waxay ku jiraan alaabta Hooyo Macaan ay hayso oo Hooyo Macaan aan kasoo iibiyey. Ayagana waa kuwaasa insha Allah, waa loo baahan yahay. Waa caanihi macaanaa ee keegana lagu sharaxanayay, waxyaabo badanna aa ka sameysanaysid insha Allah. Yaa loo ildarnaanin yaa asxaabe.
Buskudyadan afar baakaan kasoo qaatay, wayna isleeyihiin, waa isku mid buskud ahaantooda. Ani la iska jeclaystay inaan kalarka oo baakadaha lasoo kala bedelo, laakiin buskud ahaan waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhexdoodana wax oo malmalaada iyo wax oo ku dhegan ma lahan, waa buskud plain ah. Marka waxaan ugu talagalay muuqaal inaan idinkaga soo duubo insha Allah, afka aana ka sheegin waxa aan ka sameyn doono insha Allah. Cake inaan ka sameeyana waa rabaa, qaab kalena waxaan rabaa inaan u sameeyo. Marka insha Allah ayagana sida u sameysan doono waa arki doontiin iyo waxaan idinkaga soo duubi doono insha Allah. Waa rajeynaa muuqaal qurux badan aa ku faraxdiin inaan idinkaga soo diyaariyo insha Allah. Kanna waa loos shiidan asaga naftirkiisa, sida loosaskaas oo kaleeto sidaa u isticmaalayno iyo waxyaabaha ku sameysanayno waa idiin soo diyaarina ayagana insha Allah. Cabitaan xitaa waa laga dhigi karaa oo hadeertaan insha Allah idinka anaa muuqaal idinkaga soo sameynayo, idinkaga soo diyaarinayo. Hal muuqaal maa muuqaalo badan insha Allah anaa idinkaga soo diyaarinayo. Isla socod wanaagsan. Waxaa intaas noo dheer, markii intaan laga soo tago alaabahan macmacaanka ah oo aan rabno inaan ku sameysano xaafadda, waxaan soo gadanay waa bistooladan oo lagu sameeyo buskudka, oo kuu sameyneysa intaasoo nashqadood oo buskud ay kuu sameyneysaa. Waxay wadataa nashqado fara badan ay wadataa, way halaawsho badan tahay. Waxaa rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay ii hagaajiyo, aysan iga halaabin. Dadka way ka cawdaan, aniga cabashadeedaas badan leeba ku nacay, ma fahanteen? Intaasoo nashqadooday wadataa. Kan hadda waa nashqad, kan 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 waa nashqad. Tan waa buskudkii dhaadheeraa. Kan waa nashqad, kan waa nashqad, kanna waa nashqad. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaan idinkaga soo diyaariyo video buskudka kuwaan oo kale. Xitaa hadda labadan xaba ani hore iigu taalay oo waa kuwa aan isticmaalayay, anaa ku riday. Kan xitaa labadan xaba xitaa waa nashqado kamid ah nashqadaha oo buskudka. Kuwaan hadda waa kuwa keegaga lagu buufiyo, magaca lagula qoro. Qaybtan wuxuu wataa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 xabo oo kuwii keega lagu buufinayay magaca lagula qoraayay ah wuu wataa buskudka. 8 xabo waaye macalkan markii lagu daro. Kan wuu kala furmayaa, 8 xabo noqonaa markii kan lagu daro. Marka maxay ahaydey, insha Allah hadduu Ilaahay idmo iyadana buskudyo kusoo sameysanaynaa. Buskudyada aan kusoo bilaabi doono muuqaalkeena Ciid Mubaarak, u diyaargarowga ciidda. Halkan waxaa kusii jirto nashqad kaleeto oo aniga aan geliyey, hadaa ku tijaabinayay markii aan xaafadda keenay, waxaa tijaabinaya nashqadaasa kusii jirto intana. Inta nashqadood ee uu yahay insha Allah muuqaal aa idinkaga soo duubi doonaa. Buskudyada aan ku sameeyo waxaana buskudyada aan idinkugu bilaabi doono u diyaargarowga ciidda insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Kanoo kale hadeertaan buskud waa ku sameysan kartaa. Saasaa usoo jiideysaa buskudkii inta marka gudaha halkaana fure, burkiya kusoo buuxine, saasaa u isticmaaleysaa. Dhag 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 dhag, si qurux badan maasha Allah uu kugu soo hagaajismaya, dhub dhub dhub, maasha Allah tabaarakallah. Waa maxay aheeday howl lanoo soo fududeeyey.
Hawshan waa howl lanoo soo fududeeyey. Buskudyada ciidda waxaa waaye waxay noqon doonaan alaab kala kacsan, soo maaha? Intaasoo nashqadood oo buskuda markaad soo diyaarisid, qofka aad soo ag dhigtid xitaa qalbigu kaaga duceynaya, qalbiga quruxdooda iyo kala duduwanaanshahooda ha laga faa'iideysto. Asxaabey, gabdhaha Soomaaliyeed, idin aaway? Walaashiin Xamdi Xaali oo jecel mar walba inaa guryihiina si qurux badan u maamulataan oo si qurux badan maxay ahayd waxyaabo qurux badan ugu soo bandhigtaan. Waxay idin leedahay ka faa'iideysi wacan. Waa jeclahay hooyo kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeedba inay horumar gaarto, inay maxay ahayd wax qurux badan gurigeeda kusoo bandhigto. Waayo maxay ahayd sida aniga markii aan wax qurux badan aan hagaajiyo la iigu hambalyeynayo oo la ii boorinayo, ayadana in loo booriyo oo loogu hambalyeeyaa jeclahay, soo maaha? Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Muuqaalada aan idiin soo wadana waxaa rajeynaa muuqaalo aa ka wada faa'iidaan inay idiin noqdaan, insha Allah tabaaraka Allah. Makiinadan ayadana waxaa ku sameysanaynaa buskudyo. Waxay ku fiican tahay waxyaalo badan. Casriyaha xaafadda xitaa uga soo tuur. Yaa Rabadaan wuu dhammaadee. Ani alaabta hadda fiiri, ciidda alaabta ciidda usoo gatay iyo alaabta gurigeyga iska taalo oo aanan hore idinkugu soo duubinba, insha Allah waa waxyaabaha u baahan tihiin, sooma, inaa idinkaga faa'iideeyo. Marka waa inaan ka wada faa'iideysanaa. Tan waa tana, tan waa tana. Intaasoo nashqadood ay ka kooban tahay. Kan nashqad waaye, kan nashqad waaye, kan nashqad waaye, kanna nashqad waaye. Waa 6 plus 4, 10 plus 3, waa maxay ahaydey 13 xabo waaye, 13 nashqadood. Marka buskud aad u qurux badan oo jilicsan oo macaan oo doolsho doolsho ah ay kuu sameynaysaa. Casriye waa ka dhigan kartaa, nusu saacaha subaxii ilmaha waa ka dhigan kartaa. Haddaa inta kusoo hagaajisid, korkana aa kasoo yaro qurqurxisid, casirkii shaaxiisi iyo alaabtan aa lasoo ag fariisatid, ugu sheekeysid xaajigana way gashaa. Waa alaab aan caadi ahayn, waa alaab aan caadi ahayn oo aada loogu baahan yahay in looga faa'iideysto, insha Allah. U wada baahannaha annaga dhan aa ka wada faa'iideysano. Ayadoo nashqadana hadda idinla wadaagayaa, nashqadeeda kalena waa ii taala, waa idinla wadaagaa insha Allah. Donutka lagu hagaajiyaa, donut waa kala nashqad maaho. Tan iyo taas, taas waa 13 god, tanna waa 12 god. Donutka lagu hagaajiyaa insha Allah. Labadoodaba isku sile loo qasaa donutka iyo hal buraa qasanee, laba nashqadaa ka dhiganee. Weliba kana hal nashqada maahay, kaas waa afar nashqad, afar nashqad waa. Hal buraa qasanee, wuxuu kuu noqonayaa shan nashqadood. Hal saxana kusoo diyaarsanaya, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, indhow soo jiidanaya. Isagana waa mid kale sooma. Marka muuqaalada aan idiin soo wado way fara badan yihiin. Xamdi Xaali Channel yaa loo ildarnaanin. Intaan ka badan muuqaalkan ugu sii dheeraanayo. Waxaa noo yaalo caawa weliba shaqo waxaa ii taal aan khayrul caadi ahayn. Waxaa ii taala sisin iyo loos aan rabo inaan dubo. Sisinta inaan kala guro oon qashinka ka saaro oon nadiifiyo oon ka shaqeeyaan rabaa. Hawshu way dheer tahay, muuqaalo fara badanaan rabaa inaan idiin soo duubo. Iisoo duceeye, Ilaahay ha ila garab galo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa iigu xirantihiin, sida quruxda badan aa ii dhiirigelisiin, kommentiyada quruxda badan aa iisoo qortiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah muuqaalada aan hadda idiin soo wadaa kuwii hore been dhihi doona insha Allah biidni Illaahi alkariim. Yaan loo ildarnaanin channelka insha Allah. Haddii Ilaahay xaggiisa ay ka suurto gasho oo ay suurtagal ii noqoto, laba maalinkii laba muuqaal inaan idiin soo gelin kara, habeenkii iyo subaxii, waan isku dayaa. Haddii suurtagal ii noqon weyso, Waxaa waaye bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa haalahay. Haddaa idinka soo gaarsiin waa iidda ka hor, waa helaysiin le channelka la idiin soo gelayaan ilaa iyo isbuuca ugu horeeya iidda, laakiin waa idiin duuba, waa idiin diyaarinayaa. Duubis la-aan ma idiin ahaanayso insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraara. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamdi Xaali. Subscribe yaan iiga iloobin, like-ta, share-ta, commentiga hala isugu kee daro. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaa kaloo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.